Agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Maxamuud Maxamed oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Eryal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhegaysato dhawaaqyada ka soo yeedhaya beelaha darafyada, kuwaasi oo saluug weyn ka muujiyey kulaasta golaha baarlamaanka Somaliland. Waana kan siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saluuga beelaha darafyada ku salaysan, bini aadamku inta uu nool yahay ama intii uu soo noolaa ama inta noloshiisa ka hadhay, saluuggu waa jiraya. Beelahanna ilaa 2005-tii way hadlayeen, waxay lahaayeen waa in saamiga saami qaybsi cadaalad ku qotoma waa in la sameeyaa. Waxaan u arkaa dow inay tahay in waxa ay tabanayaan ay sheegaan xaq tahay, in la tixgeliyaana ay lama huraan tahay. Waayo waxaan wax ku wada leenahay waxa weeye waa dalkani waa dal la wada leeyahay, dadyow kala duwan baa wada leh, xaq bay ku wada leeyihiin. Haddii inay wax saluugto inay inta kala qancisaa waa lama huraan. Marka waxaan leeyahay ha la dhegaysto waxay tabanayaan, ha lala fadhiisto, ha lagala doodo, sida markaa laysla garta ee xal iyo cadaalad loo arko ha la wada gaaraan anugu leeyahay oo ha lagu wada shaqeeyo, saas anugu arkaa. Ba ayaan darro ah inaynu 2005-tiiba hore doorasho baarlamaan aynu gallo inoogu horreysay marka laga hadlayo taariikhda casriga ah ee Somaliland ee cahdigan ee hanaanka xisbiyada badan ku qotonta. 2010-kii ayaa waxaa la yidhi 2005-tii ha lagu galo sidii ay ahayd, ta dambe wax la eegi doonaa. Maanta iyadoo 2020-ka aynu marayno in haddana la yidhaahdo ta dambea lagu geli doonaa, anu waxaan u arkaa inay khayr mas'uulnimo tahay, waxaan u arkaa inay wadaniya darro tahay, waxaan u arkaa inay tahay shaqo ay qaban kari waayeen oo ay ka gaabiyeen ciddii shaqadaa lahayd.
Geesta kale, siyaasiga oo telefishinka Eryal wax ka weydiiyey bal sida uu arko inay qabsoomayso doorasho 2020-ka ayaa waxa uu yidhi:
Maayo in 20-ka doorasho ku qabsoomayso ilaa la horta kow la xalilo cabashadan darafyada ka imanaysa. Doorasho waxaa lagu geli karaa wax basharka wadaagaya ee wadalihi ee maxsuulka ka soo baxa masiirka ka dhiganaya ama aayaha tiinka dambe ay u noqonaysa, waxay ku wada qanacsan yihiin baa ayay doorasho ku dhacdaa, midhaha ka soo baxana lagu wada qancaa. Ilaa dadku horta isqanciyaan doorasho ma iman kartaan uu qabaa. Waxaa kaloo yana dee dhinaca kale iyaduna jirta deegaana doorashooyin lagu muraysanaa baa jira, iyagana weli xal laga gaarin, iyana la rabaa in xal laga gaadho. Xeerkii doorashada ee golaha baarlamaanka lagu dooran lahaa ayaa isaguna qabyo ah oo aynaan maqal meel weli lagu maxay ahayd dee kaabid iyo wax ka bedel iyo dib u sixid lagu sameeyey aynaan ogeyn. Waxaa jira kooto, wax kootooyin la yidhaahdo dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka iyaguna maxay ahayd iyana aan warbaahinta ku arkayay oo beryahan iyaguna cabashada taagneed baan arkayay. Waxaas oo dhani dhaqaalahaasna qayb ka noqonaya. Sidee bay intii innaga ina qabatay qaran ahaan oo uma inay 25% ahayd, sidee bay u diyaarsan tahay? Iyana su'aal laga jawaabo u baahan. Deeqbixiyayaasha oo 75% doorashooyinka inta badan laga bixin jiray, iyagu maxaa ka diyaara? Iyana waa arrin kale oo iyana u baahan in wax badan laga ogaado. Waxaa ku hareeraysan caqabado badan doorashooyinka, caqabado badan. Marka laab la kacay lugase kuma taagni maaha go'aanka xukuumaddu inuu noqdo.
Ugu dambayntii, agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa uu talooyin kala duwan u soo jeediyey xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga, waxaanu yidhi:
Anu xukuumadda waxaan leeyahay hal shay baan xukuumadda leeyahay. Ilaahay baa ummaddan idiin gartay inaa hogaamisaan. Waliba madaxweyne Muuse Biixi, ummaddan way ku dooratay, xagga ilaahayna waa lagaa soo aqbalay. Waxa samada ka dhaca unba, waxa samada laga soo ogolaado unba ifka ka dhaca. Ilaahay xaggiisaa lagaa soo ogolaaday, ummaddana afkaa lagugu rido, waa lagu ilhaameeyey inay ku doortaan. Ammaanada ilaahay ku gartay ee ummaddu kugu soo baxday, kugu dooratay, alla kaga baq baan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, war shacab midabaati hal bay aad baa ku wada nooshiin, baahi isku midabaa qabtaan, baahida biyaha oo isku midabaa qabtaan, ta dhaqaalaha xumidaa qabtaan, ta waxbarasho xumidaa qabtaan, waxba ma kala tihidiin. U midooba si aad baahiyaadkaa uga guulaysan lahaydeen oo noloshiina wax ugu qaban lahaydeen. Kana baxa reernimadan iyo qabyaaladan iyo waxyaabahan iska macanaaska ah ee siyaasiyiintu ku mashquuliyeen. Ka guura oo dantiina u guura oo dunida kale siday u nooshahay eega.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,